Daawadayaal, halkani waa Uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona: maxaa khasaaraha oo ka dhashay weerarkii Al-Shabaab waa berigii hore ee saaka ay ku qaadeen deegaanka Janaay Cabdalle ee ku dhowaad 100 isugu jira askar iyo saraakiil ay Shabaabku sheegeen inay saaka ku laayeen weerarkaas oo qaraxyo iyo dagaal toosa isugu jiray? Waxaanu eegi doonaa xogtii ugu dambeysay iyo weliba qaar ka mid ah magacyada saraakiisha la sheegay in lagu dilay weerarka saaka ka dhacay deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Maxay tahay ahmiyadda deegaankaas uu u leeyahay gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaanba dowlad goboleedka Jubbaland? Dayaca intee ayuu ka yimid oo ay markaasi Shabaabku fursad ugu heleen inay soo weeraraan deegaankan? Xogihii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa iyo waxa xilligan weerarkan kusoo beegay. Aan ku bilaabe, sida wararku ay sheegayaan, dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa saaka waa berigii hore kadib salaadii subax waxa ay weerar xoogan ku qaadeen deegaanka Janaay Cabdalle ee duleedka magaalada Kismaayo. Waxaana warar kala duwan oo soo baxaya markaas ay tilmaamayaan in khasaare baaxadle uu ka dhashay dagaalka. Marka laga yimaado sheegashada Shabaab iyo beeninta dowladda, waxaa sidoo kale jira xogo madax bannaan oo xaqiijinaya in khasaare weyn uu ka dhashay weerarka saaka ka dhacay deegaanka Janaay Cabdalle. Deegaankan oo dhaca duleedka magaalada Kismaayo ayaa dhowr kilomitir markaas u jira magaaladaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in weerarka uu ku bilowday markaasi gawaari laga soo buuxiyey walxaa qarxa. Wararka qaar ayaa sheegaya in markaasi loo isticmaalay bilowga weerarka gawaari saddex gaaraya oo walxaa qarxa Shabaab ay kasoo buuxiyeen, kuwaas oo lagu weeraray xero ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay markaasi ku leeyihiin deegaankaasi. Qaraxyada kadib waxaa xigay dagaalamayaal markaas ka tirsan Shabaab inay gudaha u galeen xerada la weeraray oo ay markaasi dabcan dagaal xoogan ay halkaasi ka sameeyeen. Waxaana dagaalkaas oo socday muddo isagu uu geystay markaasi khasaare kala duwan, inkastoo dhimasho iyo dhaawac baaxadle lasoo warinayo. Sawirada askar iyo saraakiil markaas ku dhintay weerarka saaki ayaa si weyn baraha bulshada markaasi loogu faafinaya, kuwaas oo markaasi dadyow kala duwan ay u tacsiyadeynayaan. Waxaa ku jira dadka markaasi weerarada ku dhintay saraakiil muhiima oo markaasi ka tirsanaa maamulka Jubbaland oo dabcan qeybna ka ahaa kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee markaasi ka curtay deegaanada dhaca gobolka Jubbada Hoose. Wararku waxa ay sheegayaan in markaasi dabcan khasaaraha ugu badanna uu gaaray ciidan ka tirsan kuwa Danab iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta ee maamulka Jubbaland, oo iyagu labadu markaas ay dabcan deganaayeen deegaanka Janaay Cabdalle. Deegaankan dhowaan ayuu ka baxay gacanta kooxda Al-Shabaab kadib markii halkaas duulaan aan dhiig ku daadan ay ku qaadeen ciidanka huwanta, waxaana muddo kadib dabcan weerarkan rogaal celiska uu soo laabtay. Haddaba kooxda Shabaab sidee ayay uga falceliyeen weerarkan, sideese uga hadleen guul inay ka gaareen? Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cabdilcasiis Abu Muscab qoraal uu ku seexan yahay oo warbaahintooda markaas laga sii daayey ayaa lagu sheegay in weerarka saaka ka dhacay deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose lagu dilay saraakiil iyo askar aada u badan oo markaasi ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Abu Muscab ayaa sheegay in 89 isugu jira saraakiil iyo askar ay markaasi ku dhinteen dagaalka. Waxa uu sheegay askarta lagu laayay deegaanka Janaay Cabdalle inay kala ahaayeen ciidanka Danab oo Mareykanka uu tababaro, ciidanka Daraawiishta Jubbaland, kuwa dowladda federaalka iyo weliba ciidan kale oo uu Muscab uu sheegay inay markaasi leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay jiraan ilaa iyo dhowr sargaal oo markaas dabcan iyagu geeridooda ay xaqiijinayaan. Xogtii hordhac ahayd ee markaas Abu Muscab uu faafiyey waxa uu ku sheegay in dhimashada ay hubaan ay tahay 89. Sidoo kale gaadiid dagaal oo markaasi aada u tiro badan ayuu sheegay in ay ka kaxaysteen deegaanka, waxaana gaadiidkaas dabcan uu ku sheegay tiro ahaan 20 gaari oo nuuca dagaalka ah oo iyagu markaasi yaalay deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab waxa ay sheegeen weerarkan inuu ahaa mid markaas muddo ay kasoo shaqeynayeen. Saraakiisha ay ku dileen waxay ka magacdhabeen sargaal magaciisa ay ku sheegeen Carab, oo ay sheegeen inuu ka mid yahay saraakiisha firfircoonaa ee markaasi maamulka Jubbaland ka tirsanaa. Waxaana uu markaasi sargaalkaasi qeyb ka ahaa saraakiishii dhowaan hogaaminayay duulaankii lagu qabtay deegaanka Janaay Cabdalle iyo weliba gulufka colaadeed ee markaasi ka bilowday duleedka magaalada Kismaayo. Shabaab sidoo kale waxa ay sheegeen inay markaasi baabi'iyeen ciidan markaasi gurmad ahaan uga soo baxay.
Deegaano kala duwan oo Yoontooy iyo sidoo kale Birta Dheer iyo weliba magaalada Kismaayo, kuwaas oo doonaya inay markaas usoo gurmadaan ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ee markaasi weerarka uu ku helay deegaanka Janaay Cabdalle. Waxaana Shabaab ay sheegeen in ciidankaasi dhexda loo galay iyana jab xoogan uu gaaray, walow aanu sheegin khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay. Laakiin 89-ka dhimashada ee markaasi Shabaabku sheegeen waxay markaasi ku sheegeen inay yihiin dabcan kuwa markaasi ay ku xaqiijiyeen inay ku dhinteen weerarka ka dhacay gudaha deegaanka Janaay Cabdalle. Shabaab sidoo kale waxa ay sheegeen inay muddo gacanta ku hayeen deegaankaas oo ay markaasi la wareegeen gacankuhaynta deegaanka, markii dambena ay dib isaga baxeen. Haddaba Janaay Cabdalle duleedka Kismaayo ayuu dhacaa, qiyaastii 60 kilomitir ayay dadka qaar ku sheegaan inay u jirto magaalada Kismaayo. Waxaana la sheegay inay markaasi tahay markaasi aagga hadda ugu weyn ee markaasi laga ilaaliyo caasimadda kumeel gaarka Jubbaland ee Kismaayo. Waxaa deegaankaas ku sugan saraakiil iyo askar aada u badan oo ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa Danab. Waxaa dhowaan deegaankaas booqday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. 4 maalmood ka hor deegaankaas waxaa tegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxa uu helinaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay markaasi u kuurgalayeen xaalka deegaanka Janaay Cabdalle oo maalmo ka hor markaasi lala wareegay. Waxa uu ka hadlay markaasi amula hadlay dabcan wasiirka ciidankii deegaankaasi qabtay, isagoona sheegay in deegaanka Janaay Cabdalle uu muhiim u yahay isku socodka iyo weliba ururinta Al-Shabaab ay markaasi lacagaha ka heli jireen deegaanada dhaca gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa deegaankaas dabcan markaasi wasiirka gaashaandhigga uu sheegay qabsashadiisa inay muhiimad weyn u leedahay dowladda federaalk Soomaaliya, bilowna uu yahay gulufka colaadeed ee markaasi ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Janaay Cabdalle haddii aan dib u laabano, waxaa markaasi marsii horeysay weerar xoogan ku qaaday Al-Shabaab. Sanadkii 2020 ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab ay markaasi weerar xoogan ku qaadeen deegaanka Janaay Cabdalle, halkaas oo ay markaasi sheegeen inay ku dileen afar askari ama afar sargaal oo Amerikaan ahaa, ciidan ka tirsan kumaandooska Danab iyo sidoo kale ciidan ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxaana mar kale ay maanta ku ekeeyeen weerarkan markaasi geystay khasaaraha baaxadda leh. Waxaa jira sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo iyagu war laga soo xigtay ay ku sheegeen inuu jiro khasaare ka dhashay weerarka, laakiin sidii Shabaabku ay doonayeen aana u dhicin weerarkaasi. Si kastaba xaalka deegaanka Janaay Cabdalle xilligan waa mid degan, laakiin waxaa la leeyahay dayac badan ayaa weli ka jira deegaanada dowladdu ay la wareegeyso. Mar waliba oo ay dowladdu qabsato deegaan muhiim ah, waxaa markaas weerar rogaal celisa maalmo kadib kusoo qaada Shabaab. Horey Shabaabku waxay weerar noocan oo kale ugu qaadeen deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug oo ay markaasi jab xoogan ku gaarsiiyeen ciidanka huwanta oo macwiisleedu ay la socdaan, gaadiid dagaal iyo hub fara badanna markaas ay ku qaateen. Ilaa iyo hadda ma jiro Jubbaland war toos ah oo ay ka soo saareen deegaankaasi.